Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sheekh, waxaad ka warantaa qofkii salaadka waqtigeeda ka saara cudurdaar la-aan, yani salaadkiibaa waqtigeedii dhammaaday, qofkiina ma tukan, cudurdaarna male.
Kale marka la eego, ruuxu hadduu salaadii waqtigeedii ka saaro isagoon cudurdaar lahayn, dembi aada iyo aada u weyn buu ku dhaco, kabaa'ira dunuuba. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala salaadahan waqtiyo go-an buu u yeelay. Maqrib waqti buu inoo bilaab markay cadceedu dhacday, marka casaanku baaba-ana uu baxaya, cishaaguna waqtigaasuu soo galo, isna waqti uu baxaya. Salaad kastaba Ilaahay waqti buu xadiday. Ilaahayna wuxuu ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu dadka mu'miniinta horta farad bay ku tahay, kitaab waa macnaa farad bay ku tahay, mawquutan waqti loo yeelay, waa waqti aan lagana horreysiinahayn lagana dambaysiinayn, cudurdaar la-aan aan lagana horreysiinayn lagana dambaysiinayn, bal taasba weeye. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh habeenkii isreeyey ama micraajkii markii salaadaha lagu soo waajibiyey, waagoon beryin buu ku soo noqday Maka. Salaadaa subaxna laynooma soo naqlin inuu tukaday, dee salaadihiisii kale uu tukanayay mooye. Duhurkii bay salaaddii ugaba bilaamatay. Sababtuna waxay ahayd ha lagu soo waajibiyo, laakiin waqtiga salaada la tukanayo salaadahan shantii weli markaa looma caddayn. Jibriil baa soo degay oo 10 salaadood oo isku xigta oo duhurkii maalintaa ka bilaabmay ayuu tukiyo. Shantii horena waqtiga bilowgiisuu tukiyey, shantiina dambena waqtiga aakhirkiisuu tukiyey. Waxaanu ku yidhi markii uu u dhameeyey: alwaqtu maa bayna haadayn alwaqtayn, waqtiga salaadu waa intaa labada waqti udhaxaysa. Bal lafti xadiid baaba ahaa: hada waqtu lambiyaai min qablik, waa ambiyadii kaa horreysay waqtigoodii kaasi, intaa taa udhaxaysa weeye. Markaa salaadii Ilaah baa xadiday, waqtigan u yeelay. Rasuulkii Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxyi buu hadalkiisii iyo ficilkiisii bay inoogu caddeeyey. Iyadoo maalin rasuulkii Ilaahay weliba maalinna way kaba badnayd nin u yimi oo uu weydiiyey salaadaha waqtigooda, ninkii uu kaadiyo afka unugamuu jawaabin. Maalintii hore waa tukiyey, maalin labaad markuu la tukaday uhi: salaadii ma xaadirto, waqtigu waa intaad aragtay buuhi, ama salaada waqtigeedaas kaaba weeye. Bal haddaba waqti waa xadaysan yahay, waxaan ikhtiyaar u leenahay maaha inaan kana horreysino kana dambaysino haddaan cudurdaar jirin. Markaa ruuxii cudurdaar la-aan waqtigeeda uga saaraa, dee dembi weyn ama baab weyn oo abwaabta kabaa'irta ayuu la yimi, salaad keliya ha noqoto. Kale Cabaasa, laakiin sanadkiisa ayaa dee ama dacfi weyne kuba sugan yaho. Man jamaca bayna salaatayn min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Macnaa waa dembi weyn weeye waqtigii salaada oo adigu aad u badheedhay oon wax cudurdaara aan lahayn inaad saartaa. Horta taasi waa mid oo bal waa markaa ruuxu hadduu imaka taas kuba dhacay, qada uu salaadii qadeeya uun dembigii lagagama dhaafayo. Waa dembi waxani salaadu daynkii lagu lahaa unbay kaba saartay, laakiin toobadkeen Rabbi uu toobad keeno, toobad nasuuxa uu toobad keeno ayaa iyadana raacsan oo waajib noqonaysa inuu wixii kaba toobad keeno. Taas waa.